Kadib markii uu shaaciyey hankiisa siyaasadeed, doorashadii ayaa laga reebay, ciidankiisii iyo hantidiisii ayaa lala wareegay, ugu dambayn isagana jeelka ayaa la dhigay. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi waxa uu ahaa shakhsi wiilashiisa u hadyadeeyey oo ku suntanaa halgankii Somaliland lagaga soo horjeeday, ugu dambayntiina lagaga saaray magaalada Laascaanood sanadkii 2023-kii, isaga oo ka mid ahaa raggii beertay midhaha maanta loogu awood sheeganayo. Haddaba maxaa sababay in sidan loo muquuniyo ganacsade Maxamed Jabuutaawi? Maxaase ku xigi doona xadhiggiisa? Saamayn nooceeya ayuuse yeelan doonaa? Warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Wiiqnaanta midnimada iyo isu dowladaynta ka dhex bilaabantay deegaanka bariga Sool ayaa si weyn u soo shaacbaxaysa maalmihii ugu dambeysay, iyada oo loolan xooggani uu halkaasi ka dhacay oo loogu safanayay ayaa wuxuu sababay kala taganaan iyo kala tafaraaruq xooggan oo si weyn ay isagaga soo horjeedaan deegaamadaasi, taasi oo mustaqbalka noqon doonta mid midnimadooda wiiqda iyo hadafkii ay wada lahaayeen 15-kii sano ee u dambeeyey, kaasi oo ahaa inay noqdaan maamul ka madax bannaan Somaliland. Inkasta oo weli aan la gaadhin hadafkaasi, waxaa ka soo hormaraysa caqabado xooggan oo soo afjari karaya halgankii 2023-kii lala galay Somaliland, kaasi oo ay Soomaalida oo dhammi qayb ka ahayd. Wadaad iyo waranlebana waxaa awood la isugu geeyey in Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo riyadaasi ay rumowday 25-kii bishii sideedaad ee sanadkii 2023. Waxaana maleeshiyaadkii hubaysnaa ee meelaha kala duwan isaga yimid loo sameeyey hogaamiye, kaasi oo noqday Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, oo labadii sannadood ee ugu dambeysay ahaa hogaamiyaha bariga Sool. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa wiil iyo walaalba ka mid ahaa raggii u soo huray sidii Somaliland looga farabixin lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo uu dhaqaale badan ku bixiyey. Waxaana uu ahaa mid ka mid a ganacsatada ugu waaweyn ee bariga Sool, sida weynna looga yaqaano deegaamada Soomaalida. Waxa uu sameeyey ciidan uu calafkiisa iyo mushaharkiisa isagu bixiyo, sida oo kalena ku qalabeeyo saanada noocyadeeda kala duwan, kaasi oo si weyn uga soo qayb qaatay hadafkii ay lahaayeen dadka deegaankaasi. Ugu dambayntiise waxa uu shaaciyey in hunguri ka hayo hogaamiyaha magaalada Laascaanood iyo mowqifkiisa siyaasadeed markii uu bilaabmay loolan iyo isreebreeb lagu kala ridanayo hogaamiyaha magaalada Laascaanood oo uu Firdhiye si kumeel gaara u sii hayay muddo 2 sannadood ah. Balse Maxamed Jabuutaawi ayaa lagu eedeeyey inay Somaliland dabada ka riixayso oo uu yahay waxaa horgalka looga yaqaano deegaanka magaalada Laascaanood. Tanina waxay ka dambeysay markii la ogaaday inuu noqonayo murashax saamayn leh oo la wareegi kara hogaamiyaha magaalada Laascaanood, maadaama uu yahay nin deegaankaasi si weyn looga yaqaano, sida oo kalena ahaa ganacsadihii ugu weynaa ee magaaladaasi. Jabuutaawi ayaa laga qaaday lacag gaadhaysa $30,000 oo isdiiwaangelin ah, taasi oo markii dambena laga reebay in uu ka mid noqdo murashaxiintii u tartamayay hogaamiyaha magaalada Laascaanood, iyadoo xilli habeennimo ah lagu qaaday gurigiisa weerar iyo ciidankii gaarka uu ahaa ee uu dib xoraynta Laascaanood kaga soo qayb qaatay, kaasi oo uu isagu si gaar ah hantidiisa uga qalabeeyey ugana mushahar siin jiray. Weerarkani ayaa sababay dhimashada 4 qof iyo 6 kale oo dhaawaca, kaasi oo ganacsade Maxamed Jabuutaawi uu kaga cararay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ilo wareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u xaqiijiyeen. Intaasi waxa uu ku jiray duurka isaga oo jabhad ah. Tanina waxay ahayd sababta loo waayey meelu jaan iyo cidhib dhigay intii magaalada uu ka socday loolanka lagu noqonayay hogaamiyaha. Ganacsada Jabuutaawi ayaase loo sheegay waan waan iyo in laga xaalayo wixii dhacay, cid walibana ay qaadanayso khaladkeeda oo uu magaalada dib ugu soo laabto, taasi oo ahayd shirqoolka haatan lagu xidhay ciidamadiisiina lagula wareegay. Maxamed Jabuutaawi ayaa waxaa lagu eedaynayaa inuu Somaliland xidhiir hoose la lahaa iyo Puntland, sida oo kalena riday dagaal dhimasho iyo dhaawacba keenay, kaasi oo dhacay intii ay socotay doorashadii magaalada Laascaanood ka qabsoontay. Kuwanise waa sababo dembi loogu raadinayo, hase yeeshee waxa uu ka mid yahay raggii qori horaadka uu ahaa halgankii lagaga soo horjeeday Somaliland. Maantana magaalada Laascaanood ay ku noqotay ismaamul goonni u taagan oo ku go'doonsan Somaliland iyo Puntland dhexdooda. Xadhiggan ayaa ka dhigan in isu dowladayn aan degmada Laascaanood dhinacna u dhaafsanayn ay bilaabeen xulufada bariga Sool, iyada oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hogaaminayay raggii xabsiga ku hubsaday ganacsade Maxamed Jabuutaawi. Laba mid ayaana xeeldheerayaasha dadka deegaanka aqoonta uli ay odorosayaan in ganacsade Maxamed Jabuutaawi bahdilaadda uu la kulmay ay noqon doonto mid uu gebi ahaanba kaga haajiro magaalada Laascaanood ee bariga Sool, iyo mid ay tiisa ku noqoto oo uu kaga adkaado.